Kulankan ayaa ahaa mid ay ku midoobayeen iskaashatada moofooyinka ee caasimadda Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamed Cabdi Muuse, xoghayaha gobolka Maroodijeex, waxaana uu ka warramay iskaashatadan.
Waana markii koowaad ee maamulka iskaashato loo sameeyo dhammaan mulkiilayaasha roodhida sameeya. Maamulkaas wuxuu fududayn doonaa waxay xaq qaranka ugu leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay iyo ilaalinta deegaanka inay ka qayb qaataan iyo fayadhowrka iyo badqabka roodhida ay samaynayaan, lana socdaan wixii mas-uuliyad loogu leeyahay, gobolkuna uu la socdo, wasaaradduna ay la socoto, isuduwuhuna uu la socdo, wada shaqayn wanaagsan ay yeeshaan. Haddii mas-uuliyad ay jiri weydo iyo hoggaan u jiri waayo, waa waxaan soconaynin. Waxa mas-uul ah marka ay saddex xubnood meel isugu yimaadaan sida diiniga aba inay mas-uuliya nidaam samaystaan. Nidaamkaas wuxuu horumar u noqon doonaa inay iskaashatadu yeelato wax higsi badan, inay yeelato. Dadku markay wax isku darsadaan ama waxay wada qabsadaan ayay horumar gaadhaan.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay doorka ay wasaaraddu ay ku leedahay iskaashatada moofooyinka ee caasimadda Hargeysa.
Xooluhuna waxay ku nool yihiin waa geed. Geedkaas ay xooluhu ku nool yihiin, innaguna waxaynu ku noolnahay xoolaha. Oo waan idiin sheegay inuu lafdhabarta dhaqaalaha dalku waa xoolaha weeyaan. Wax soo saar kaloo badan oonu leenahay ma jirto. Sidaa awgeed waxaa waajiba qof kasta oo muwaadin oo Somaliland inuu iska xil qaado amba iska xil saaro siduu deegaanka badbaadadiisa u ilaalin lahaa, una magaranaysaay daryeeli lahaa, si jiilka ka dambeeya uu wuxuu uga tago uga faa'iidaysto. Da waxaynu dhaxal haysanaa waxa weeye waa dhirta qoyan amba waa geed. Geedka faa'iidadiisa waxaynu halkan kusoo koobi karayna maaha.
Qaar ka mid ah iskaashatada moofooyinka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ujeeddada midowga ururkani ee ay ku midoobeen iskaashatada moofooyinka ee caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad midaan ugu baahnay weyaan iskaashatada. Marka wixii dawladdu xaq noogu leedahay waa lanaga helayaa, iyadana wixii aanu xaq ugu leenahay waanu ka doonanaynaa.
Kaanu nahay moofooyinka sooma guro, idinba waa ogtihiin, waanu iibsanaa, suuqa maanu ka kaxaysanaa, xaabada qallalan baanu shidnaa, xaabada qoyani noomaba baxdo. Inaanu saakiin idinla ilaalino oo ka noo qariyo aanu soo qabanno oo deegaanka sidaa idinba sheegaysaan aanu anaba u ilaashanno, xaq baana loogu leeyahay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa gabagabadii isaguna halkaasi ka hadlay.
Idinku yeedhaynaa wax dhammaanteen dan inoo ah, oo qarankeenna dan u ah, oo gobolkeennan dan u ah, oo idinka ka xoogsat ahaan dan idin ah. Waxay tahay inaynu wada ilaalino deegaankeenna, deegaankeenna oo ah deegaanka aynu ku noolnahay. Dadkeenna 80% waa xoolo dhaqato. Xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta, dhirtuna waxay u baahan tahay inaynu ilaalino. Waa bilicdii iyo quruxdii dhulka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Oxygeenta innagu aynu qaadanno waxay ka timaadaa dhirta, iyaguna waxay ku nool yihiin carbon dioxide-ka innagu aynu neefsanno. Runtii waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay aadamaha iyo dhirta lagu wada uumay inay ismanaaficadsadaan, xooluhuna ay manaaficadsadaan, oo xooluhuna dhirtii bay manaaficadsanayaan, bini aadmigiina xoolii buu manaaficadsanaya. Marka runtii waa wax Ilaahay adduunyadan ugu talagalay. Arrintaasaan idinku yeedhnay maanta inaad ka qayb qaadataan ilaalinta deegaanka.